Markaynu eegno bishan iyada ah, waxyaabaha la qabanayo, waxaa daliilku uu dhiiri gelinayaa soom, in Ilaahay daraaddii loo soomo, soom sunno ah. Hadduu qofku ku nadrana dee waajib buu noqon. Muslim wuxuu warinayaa min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, siyaamu shahri lmuxaram. Soom waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib soomka la soomo bisha Shacbaan. Taariikhdiisa marka la eego soomkaa isaga ah ama Shacbaan, bisha Muxaram iyo soomka la soomi jiray wakhtigii jaahiliyadaba waa jiray, oo xataa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka markuu joogaya waa soomayay, oo carabtii reer Quraysheedna way yaqaaneen, waxaana laga yaabaa inay ka dhaxleen diintii Nebi Ibraahim. Markuu haddaba nebigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu arkay maalinka 10aad ee Muxaram iyada oo ay soomayaan qoladii Yuhuudda Madiine deganaa, siduu Bukhaari warinaya min xadiid Ibnu Cabbaas. Markii uu nebigu weydiiyu uhi: maalinkanay soomayaan waa maxayna? Waxay ku idhahdeen: waa maalin wanaagsanoo Ilaahay baa Fircoon ka nabadgeliyey Nebi Muuse, Fircoonna halaagay, sidaa daraaddeed baanu u soomaynaa. Ciid maaha, waa soom waxaa laga warramaya. Waxaa lagu weyneeyey cibaada, laakiin maaha in la ciiday. Dadka qaarkood baa ciid u daliishada, ciidda waxba la cunaa ee lama soomo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: nimanka Nebi Muuse anaaba uga dhow, awliyadii Ilaahay iyo muslimiintii baanu isku nahay, iyagoo abtirsiimaan iimaan lahayn baa hayaa. Intuu soomaybuu ummaddana faray inay soomaan. Soomkaa isaga ah maalinkaa Cashuura Muxaram ay 10ka tahay, soomka la soomayaa Ramadaan ka hor waajib buu ahaa, oo nebigu wuxuu faray waajibnimo in Muxaram la soomo 10keeda, bil walbana sunnanimo 3 cisho laga soomo. Laakiin markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey, waajibnimadii waa laga qaaday maalinkaa Cashuura. Waxay u guuray faradnimadii soomku Ramadaan, maalinkaa soomkiisuna sunnu ku hadhay. Culamaa usuul waa kuwa idhaahdo waa naskhun min badalin akhafa ilaa ahqala minh. Shay fudud baa laga soo guuro, ku ka culus baa loo guuray xagga takliifta iyo xilka. Cisho quraa waajib ahaydee 30 cisho ama 29 baa dadkii la saaro farada, fadligeedaana badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay fadliga maalinkani uu leeyahay, waxau uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Xadiidkii Muslim. Maalinkaa Caashuura soomkiisa aan soomayo, Ilaahay waxaan kaga sugaya, aan kaga rajaynayaa inuu igaga dhaafo dembigii iga dhacay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Carafana waxa uu nabigu yihi wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii hore iyo sanad soo socda, labadaa dembigooda Alla ku dhaafaya. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabbaas uu warinayo, waxau idhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowmu Cashuuraa, wa ila hada shahri, yacni Ramadaan. Waxaan arkay buu ihi bisha uu nebigu aada ugu dadaali jiray ama soomku aada ugu dadaali jiray wuxuu ahaa ee wax kale wax kastaba uu ka badin jiray soomkiisa maalinkaa Cashuuree bisha Muxaram 10ka tahay iyo Ramadaan, labadaasuu ku dadaali jiray. Waxaa sunno ah maalinka sagaalaad in isagana la raaciyo oo la soomo. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, markii uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay Cashuuro soomaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddaa sooma maalinkaa isaga ah oo weyneeyo. Markaasuu nebigu yihi: haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxa aan ku dari doonaa ka sagaalaad baan soomi doonaa, la asuumanna taasic. Haddaan sii baaqi ahaado adduunka aan sii joogo, ilaa qofku waa geeriu jooge, waxaan soomi doonaa maalinka Taasuuca ee 9 ay tahay bisha Muxaram. Nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam ee adduunkuu ka tegey, maadaama uu niyooday. Culimmadu waxa ay leeyihiin waa in la soomaa maalinkaa sagaalaadna. Marka saddex martabadood buu leeyahay sida loo soomayaa: in maalinka 10aad keligii la soomo, ee ta u fadli badan oo ah in 9ka iyo 10ka la isku daro, iyo Ta ku xigto ah 3 cisho in laysku daro, 9, 10, 11, iyo ta saddexaad oo ah maalinka 10aad keligii in la soomo. Saddexdaa marxaladood martabadood buu leeyahay. Marka la eego rasuulku sala allahu calayhi wasalam xikmadda uu soomay maalinkaa sagaalaad, culimmadu waxay leeyihiin saddex arrimood baa suuragala. Mid waa ta xadiidka laga fahmaya, waa khilaafan lilyahuud. Nimanka Yahuudda ah iyo nasaarada buu nebigu aada inoo faray inaynu khilaafno, oo doorka dadka muslimiintii ay leeyihiin waxa weeye in iyaga lagu daydo wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wixii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana, laakiin ma aha iyagu inay dabasoco noqdaan iyo kuwo dadka ku dayanaya. Taasi waa mid, waana jawaabtu asxaabta siiye markii uu ihi kol hadday iyagu maalinkaasuu soomaan, innagu sagaalkaynu ku dari. Waxa labaadoo xigmaddu ay noqon kartaa bay leeyihiin culimmadu, maalinkan 10aad inaan keligii lagu daynina maalin kalaa la raaciyo, sidii jumcahaba nebigu u yidhi yaan loo soomin keligii ama sabtida, laakiin sabtidiina maalin ha la raaciyo, jumcihiina maalin ha lagu daro. Waxay noqon kartaa arrinta saddexaad ixtiyaad iyo dadaal loo dadaalayo maalinkan 10aad. Waxaa laga yaabaa in taariikhdu ay si isaga kaa riixdo ama aad maalinkii la seegto, markaad laakiin sagaalkii ku darto waad helaysaa maalinkii. Saddexda arrimood bay noqon kartaa. Hadday dhacdo qofka inay iskaga darmato bisha bilowgeedii oo wuxuu garan waayay bishu goorta ay bilatay Muxaram ama ay dhammaatay bishii ka horraysay, ee bishii goortay bilatay buu garan waayay Muxaram, muxuu yeelayaa qofku? Waxa uu samaynayaa 30 buu ka dhigayaa Dilxija, ila Dilxija waynu soo ciidno, waa xajkii baa la guto, waa la garanayaa. Marka in 30 laga dhigo, kadibna 3 cishuu qofku soomaya, 8, 9, 10, markaa wuu waafaqi doonaa insha Allah, si uu ixtiyaad ugu sameeyo oo u dadaalo. Soomi yowmi Caashuuraa maada yukafir? Nebigu wuxuu yihi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinkaa Cashuura markaan soomo inuu Ilaahay iga dhaafo sanadkii hore dembigii dhacae. Wuxuu dhaafayaa muxuu yahay? Imaamu Nawawi raximahullah iyo a'imo kaleba way ka hadleen fi sharxi lmuhadab. Waxa uu leeya Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa yukafiru bihi sagiira wa yukhafifu bihi alkabiira. Ilaahay dunuubta yaryar buu ku dhaafayaa, dunuubta waaweynna Ilaahay inuu kaga fududeeyaa laga yaabaa qofka. Taana waxaa loo daliishanayaa rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam markuu qofku cumraysto, cumradaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa sanadii hore iyo tan imika wixii u dhexeeyey ee dunuubaha. Labada salaadood waa saas oo kale, labada xaj waa saas oo kale, ida jtunibat ilkabaa'ir, marka kabaa'irtiiyo dunuubta waaweyn laga dheeraada wey. Halkaa waxaa laga fahmayaa iyadu toobad inay u baahantahay dembigii weynaa ee qofku galay. Dunuubta dadku ay kala galaan ee nafta leh, ee maalka leh, ee sharafta leh, ee qaarkeenba qaarka kale uu ka gelayo, dhammaanteed kulluhaa kabaa'ir, waxa weeye waa dembiye waaweyn ee saqiire iyo kabiire ma kalele dembiga dadkuu kala gelaya. Saa daraaddeed iyadu towbad bay u baahan tahay. Ilaahayna waxa uu kaga fudaydinayaa camalladan saalixa ah ee qofku uu la imanayo. Sidaa daraaddeed dadku waa inaanay ku kadsoomin. Dadka qaarkood baa yidha aniga waxaaba igu filanba dee labadan maalmood soomkoodaee layidhi sannadii horaa lagu dhaafaya iyo ku soo socdaba, markaasay iska fudaydsadaan cibaadooyinkii kale ay samayn lahaayeen. Marka arrintaana waxay culimmadu u xusayaan lianlaa yakhtara annaas bisiyaami haadihi alayaam. Soomi yowmi Cashuuraa waxay culimmadu ka hadlaan qofku ma soomi karaa haddii lagu leeyahay qalle, qallihii Ramadaan ama soom qallaha oo lagaga yeeshay nadaruu galay ama kafaara gud, soomamkii caynkaas ahaayee waajibka haddii qofka lagu leeyahay ma soomi karaa? Saddex qowl bay leeyihiin culimmada qaar ka mida. Waxay leeyihiin soomkaasi kama ansaxayo mar haddii faral lagu leeyahay. Dayn baa lagu haystaa, adiguna sadaqooyin baad bixinaysa, horta dayntaa waajiba iska bixi. Daynta iyo dardaaranka iyo arrimahan horta iska khaaraji sunnayaasha kale intaanaad u gudbin. Qayb ka mida culimmada waxa ay leeyihiin waa karaaha, say u badan yihiin waa karaaha, laakiin wuu ka ansaxayaa soomkii sunnaha ah. Marka haddii faral lagu leeyahay, faralkaa waajiba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la iska bixiyo, wax walba ka habboon oo laga horraysiinaya. Qayb ka mida culimmadana waxay idhaahdaan yajuus, Wuu soomi karaa qofku soomkaa sunnaha iyada oo faradkiina wakhti u hayo uu gudan doono insha Allah. Sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu dumadiisa safeeyo, daynta Ilaahay u degdego inuu iska bixiyo faradka uu soomu soo qalleeyo.